Marka laga yimaado goob la yidhaahdo waddada Godka oo kormeerkayga aanu ku ogaanay in halkii ay ku taallay 12 kilomitir laga dhaqaajiyey, markii aanu mas-uuliyiinta komishanka heer qaran u cabannay, maalintii labaad halkeedii baa lagu soo celiyey. Maalin labaadiina si can bay howlugu socdeen. Shalay saddexaad iyo afraad iyo maanta oo maalintii u dambeysay ee wejiga koowaad xidhmeeya, waxaanu la kulannay waxyaaba runtii aada looga xumaado oo naga shiki keliyey kalsoonidaanu ku qabi karno komishanka heer gobol ee halkaa jooga. Waan idiin sheegaya markaa arrimahaas waxay yihiin. Waxaan u kala horreysiinayaa siday arrimuhu u kala daran yihiin. Taba daran xalay bay dhacday 4tii. Waxaanu ka war helnay galabnimo in xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha komishanka ee heer gobol ay toddoba goobood oo ka mida magaalada Gabiley dhexdeeda muddadii ay shaqe furnaan lahaayeen goobahaasi muddo ka baxsan ay shaqayn doonaan, iyada oo aanay la joogin muraaqibiintayadii goobaha noo joogtay iyo cid kala toona. Dad aanaan garanayn oo xataa dadkii magaalada aan ahayn baa goobaha ka howlgelayay. Anigaa si shaksi ah u soo maray toddobada goobood. Afar ka mida waxaan dul istaagay goobtii u horreysay 6:45. Sida sharciga uu dhigayo ama nidaamka hawsha kaadh qaybinta ee goobaha lagu maamulayo, goobuhu waa inay furmaan 7da subaxnimo, 6dana waa inay dhammaadaan. Markaa 6da ay dhammaaneen, haddii ay cidi goobta joogto, ciddaa waa loo dhammaystirayaa. Lama ogolaa in cid kale oo dibadda ka timi ay ku soo biirto. Inta markaa kuyuga joogta loo dhammaystiraya. Nasiib darro, gooba aanay cidi joogin baanu ilaa 8dii marnay. Hase ahaatee guddoomiyaha komishanka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dad sheegtay inay yihiin urur beeleedka Hoodaa leh oo maalmahanba Gabiley jaamacadda ku shiray arrintii fadeexadda ahayd ee basas ay ku qoran tahay oo dad lagu soo gurayo ayaa la keenayay goobaha 6dii kadib bay ahayd. Marka arrintaas waxay ka baxsan tahay wixii aynu ku heshiinay ee ahaa in goobuhu 6da xidhmaan, inta joogtana loo dhammaystiro. Goobtii u dambeysay ee aanu tagnay 8dii bay ahayd. Halkaa waxaanu kula kulannay markaanu goobta xidhnay, aynu shaqaalihii komishanka la hadalnay, waxaa meesha noogu yimi iyagoon ogeyn oo dad sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka, ninka Cali Case laydhaa, iyo maayirka Gabiley Maxamed Amiin. Deedna waxay damceen inay dib u baxaan. Kooxdii Waddani oon halkan aad iyo aad uga mahad celinayo oo kormeerkoodu aada runtii u fiicnaa oo dadaalay, waxaa u suurto gashay inay caddayn ka reebaan video iyo audio documentation wixii meesha nagu dhex maray. Saxaafaddana waanu siin doonaa. Waxaanu shirkan u qabannay inaanu u muujinno komishanka inaanaan haba yaraatee ku kalsoonayn goobaha nugu soo gudbinay ee toddobada ah ee Gabiley dhexdeeda ku yaalla ee xalay 6dii kadib la furay iyadoo muraaqibiin aanay joogin. Taas xalay bay dhacday, inkastoo markii dambeenu tagnay aanu xidhnay. Guddoomiyaha komishanku wuxuu ka qayb qaadanayay inay goobaha sii furnaadaan. Mararka qaarkood isagaa dad keenayeyba, si badheer ah ayuu ula shaqaynayay xisbiga Kulmiye. Muraaqibiinta iyada markii la xidhay rawaxeen waxay haysan inay goobuhu xidhan yihiin. Goobaha toddobada waa Gabiley dhexdooda, komishanka qarankaa nuu gudbinay. Goobta ugu daran waa goobta la yidhaha G160 ee Gabiley dhexdeeda ku taalla. Aniga waxaa lay diiday 6:45, anigoo sigta kaadhkii sharciga ahaa ee kormeerka inaan galo. Booliiska halkaa jooga oo la shaqaynayaa, waa wada shaqayn baa ka socota. Muraaqibkaygiina meesha waa lagu dhex dhirbaxo, waa laga saaray. Imikadan aynu wada hadlayno waxaa lai soo sheegin kormeerkii aanu meesha ku maraynay mar kale loo diiday inuu galo meesha, muraaqibkaygiina ka maqnaa. Ku labaad baanu hadda ergeysanaynaa. Tallaabada anagu ilaa imika qaadnay waxaa weeye muraaqibiintayadii horena qaar baanu ku kordhinay. Gobolka Gabiley xisbiga Waddani in ka badan 30 goobood, gobolka waxa weeye 70 goobood, 30 goobood baanu muraaqibiin geysanay. Arrintaasa walaac weyn nagu riday. Waxaanu sheegan jiraa inaan muujino komishanka heer gobol. Waxaananu ugu baaqaynaa guddida anshaxa iyo komishankaba muddo 24 saacadooda goobaha nugu soo gudbinay inay wax kaga qabtaan. Haddii kale haba yaraatee wax kalsooni aanu ku qabi karnaa ma jirto. Waxaa kaloo intaan ku darayaa.
In gaadiidka xukuumadda iyo mas-uuliyiin dowladda ka socda ay meelaha Kulmiye uu ka filanayo codka baabuur lambaradoodu GT yihiin ay dadka ku soo daabulayaan, wacyigelinna ku sameynayaan. Gobolka Gabiley dee baabuurta dadka cashuurta bixiyaa wada leh. Marka waxay ahayd hadday xukuumaddu ka shaqaynayso inay kor u qaaddo dadku inay kaadharka qaataan, waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecelnahay, waanu kala shaqaynaynaa. Laakiin meelo mucayan oo xisbi gaarahi uu ku leeyahay dad in gaadiidkii dowladda ee cashuurta lagu iibsaday looga faa'iideeyay, iyadana ma yeelayno, taana ma yeelayno. Iyadana waxyaabihii dhacay bay runtii ka mid ahayd. Ninka commissionka gobolka u joogaana kalsooni aanu ku qabnaa ma jirto. Xafiis xataa laga soo dacwoodo ma laha. Waa nin gaadhi saaran, si alla si loola macaamilo garan mayno, si loo keenay meesha ma garanayno. Bilowgii maalintii toddobadii waxaa dhacday laba shaqaalihii hore commissionka, laba nin baa laga eriyey meesha. Markii koowaad waxaa la isku dayey guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Kulmiye ee magacaaban in la qoro commissionku ka shaqeeyo. Waanu hor istaagnay, waa la joojiyey. Laakiin waa la joojiyey kuma qanacsanin siday u dhacdayba marka horeba in guddoomiyaha garabka dhallinyarada loola soo bareero inuu commissionka ka mid noqdo. Arrimahaas iyo dacwad aanu u gudbinay commissionka xalay iyo habeen hore, waxaanu aada u wiiqeen kalsoonidaanu ku qabno habka diiwaangelintu uga socota gobolka. Aada iyo aad baanu uga xunnahay, in wax laga qabtana waanu doonaynaa. Kolley cidda noo joogta commissionka ayaanu u gudbin doonaa. Taasina mid bay ahayd. Waxaa kaloon idiin sheegayaa deegaanka Geedbalaadh la ydhaha u dhexeeya Wajaale iyo Allay Baday, waxaa iyana ka dhacday wasiir ka tirsan wasiirada xukuumadda ayaa halkan xisbulxaakimku ka diray. Xuduuddaa malaha xidhnaydoo deedna waxaa lagu yidhi dadkii soo daabul. Waxay ahayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ilan waa dowladda, inay dowladda ay jaarka la tahay wax ka dhexeeya in xuduudda ay arrimaheeda ka dhammaysato, dadku waddo sharciya soo maraan. Waxay damceen inay sidii tahriibta looga soo tahriibin jiray dadka Etoobiya ka tahriibaya ee Yamanta iyo dhulkaa u socda Itoobiyaanka ah, inay dariiq tuugeysiya soo mariyaan. Labadii habeennimaa la yidhi hala doono. Dadkii baabuurta laga kiraystay ee ka tallaabay xadka way diideen. Waxay idhahdeen baabuurtayada halistaa ma gelinayno, waxaanu moodaynay waddo sharciya inaad maraysaan, dadkaanu soo qaadayna waa dad reer Somaliland oo xuduudda ka tallowsan, tuugaysi ma soo gelin karna eh. Haddaad doonaysaan inaanu soo qaadno waddo sharci ah noo sheego, maalin cadna aanu soo qaadno labada kadee. Dadku ilayn ma aha tahriibayaan, waa dadkii waddanka u dhashay. Baabuurtii way diideen. Inamadii dilaalinta ahaa ee markaa Geedballaadh joogay, deegaanka Geedballaadh, ee markii horena baabuurta diray way ka garaabeen. Waxay u sheegeen wasiirka in berrita uun ay hawshu bilaabmi karto soo tallaabintu, ay dowladda Somaliland kala xaasho dowladda Etoobiya sidii dadku waddo sharciga usoo mari lahaayeen. Karti darro awgeed iyo fashilka dowladda ka haysta siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo xidhiidhada meel walba ayaa waxay keentay inay la xaali kari waayeen dadka damcaan inay soo tahriibiyaan. Dadkiina way diideen. Wasiirku wuxuu amro staafkiisii ku amray dadku markay intaa u sheegeen inay xabadeeyo, rasaas baa lagu riday ninkii soo jeedintaa sameeyey ee dilaalka ka ahaa. Iyadana aad baan uga xunnahay arrintaa. Dadka reer Somaliland uma qalmaan waddankooda inay usoo tahriibaan. Waddo sharciga waa inay kusoo galaan. Dowladdu haddaanay kartidii iyo xidhiidhkii iyo diblomaasiyaddii ay ku geli lahayn waddamada jaarka ah, dee ha u banneeyaan meesha. Arrimahaasoo dhan waxaanu dacwaddeeda uga gudbinaynaa commissionka. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Saxaafaddana waxaanu u sheegaynaa haddii waxba laga qaban waayo commissionka heer gobol oo aanu tuhunsannahay mas-uuliyiin heer qarana oo commissionka ku jira oo deegaanka u dhashay oo aanaan garanayn sababta kormeerka loogu qori waayo bari, mas-uulka heer qaran ee commissionka ku jira ee reer Maroodi Jeex, waxay ku wacnayd haddii la doonayo shaqadu inay hagaagto in bari loo diro, kuwa barigana halkan loo soo diro si ay isku kantaroolaan. Laakiin dad deegaanka u dhashay oo commissionka heer qaran ku jira kormeerka sameeyey, waxaananu aaminsanahay dadka inuu gacan ka heliyay commissionka heer gobol. Arrimaha haddaan waxba laga qaban, kalsoonideedu way wiiqmaysaa, xisbiguna talu ka yeelanaya. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Haddaad su-aal haysaan wadatinaysa. Haye haye.
Koobaad waxa weeye, mas-uulka heer qaran ee xisbiga muxaafidka Kulmiye garabka dhalinyarada ma guddoomiyaha heer qaran baa mise guddoomiyaha gobolka Maroodijeex? Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa taa commissionka ee aad tidhi mas-uuliyiintii gobolada galbeed kasoo jeeda galbeedka loo diray, maxaa dhib iyo dhibaato ku jira? Idinku?
Galbeed joogay, taa beddelkeeda mas-uuliyiintiina barigay joogay. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxay maalintii shalay talo guddeeda anshaxu ku eedeysay inaad adigoo madaxa ololaha xisbiga mucaaradka waddanka weydiinaya, waxay ku eedeeyeen inaad olole ka bilowdeen gobolada bariga Somaliland, xisbiyada Kulmiye, Wadani. Olole waqtigiisi kasoo horumaray haddaad bilowdeen, idinka laftigiina sharciga ma jirto mise?
Waa saxa. Saddexda su-aalood, guddoomiyaha tohore haddaan ku horeeyo, waxaa guddoomiyaha laba mas-uul baa laga eriyey commissionka oo aanaan garanayn sababta loo eriyey. Waad weydiin kartaan, xidhiidh baad la samayn kartaan. Waxaa la soo jeediyey in lagu bedelo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Kulmiye gobolka Gabiley. May fulin, waanu hor istaagnay, laakiin inay arrintaa lagu soo dhiiradaba ayaa su-aalayo tuhunna gelinaysa. Guddoomiyaha gobolka ee commissionku wuu ogaa inuu ninkani magacaaban yahay, inuu arrintaa ku dhiirado lafteeda ayaa su-aalna gelinaysa. Taasi wataa. Ta labaad, commissionka waxaa looga baahan yahay dhexdhexaadnimo, inuu dadka udhexeeyo weye. Waxaa looga baahan yahay shaqadiisu inay ka muuqato dhexdhexaadnimo. Anigu nin siyaasiya baan ahay, deegaankan ka soo jeedaa, inaan deegaankayga tago oon dad ka shaqeeyo wixii diidaya ma jirto. Laakiin maxaa damaanada mas-uulka commissionka gobolka ka soo jeeda ee ay arda ahaana isxigaanka gobolka iyaduna ay ka soo jeedo qaranka inaanay markaanu kii ka shikinay gobolka siduu wax u wado baanu leenahay inaynu tuhunno inuu gacan ka helayo ciddii kormeerka ku joogtay. Waxaa kaloo ay ku kacay mas-uulka heer qaran ee commissionka gobolka ka soo jeeda markii ay maraysay shalay goobaha. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar weeye, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u haya, laakiin markay shaqada noqoto waa la xisaabtamaya. Sharciga markay goobaha maraysay, muraaqibiintayada waxay ka qaaday nowdkii ay ku qoranayeen dadka goobta soo galay. Muraaqibku siduu tiradana waxay ku tidhi inamadii goobaha iyo degmooyinka joogay ha u sheegina qolyahan asxaabta ka socda, asxaab kale maaha, de waa mucaaridka un, kuwa kale waaba guddoomiyahaba dee u shaqaynayay commission. Ha u sheegina galabt maalintii intaad bixisaan, waxba kamaanaan qabintaa, waayo iyagaa meesha noo fadhiyey, qofkii soo galaba way xariiqanayeen, waraaqihiina way ka ururiso, way ka gortay. Waxaan idin weydiiyey, muxuu qofku markaa meesha ka qabanaya? Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, qofku haddaanu qoran karayn, aan loona sheegayn, maxay tahay macnaha muraaqibnimada? Waxaa kaloo ogaataan in goobaha markay maanta xidhmaan tirada kaadhadhka ee laga qaato wax saxeexa haba yaraata aanay kulahayn muraaqibiinta joogta. Kolle arrintaa marka horea lagu heshiiyey, waa aragnimada iminka ilaa inta la bixiyna waxay nafaraysaa in wax laga bedelo mustaqbalka. Marka waanu tuhunay, malihin galbeed bay ka soo jeeday, maxay galbeed u tagtay? Wada shaqayn rasmi ah bay guddoomiyaha gobolka la leedahay, cadeymaheedana waanu haysanaa. Xalay markaanu meelaha maraynay, tiimkii la shaqaynayay goobaha waxay ka duubeen guddoomiyaha meel goob ka mida. Waxaa noogu yimi guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo Maxamed Aamiin. Namay filayn, 8dii bay ahayd, goobtan way furnayd, qof bilaadan oo joogina muu jirin. Dadkii commissionka markaanu la hadalnay, oo aan runtii aada ugu mahad celinayo askarta booliska iyo ciidamada qaranka iyo inta badan mas-uuliyiinta dhallinyarada ee jaamacadaha laga kaxeeyey commissionka, waxaan wanaag ahayn oonu haynaa ma jirto. Waa meelo kooban waxaanu ka hadlay, meelo kooban weeye, intooda badani way dadaalayaan. Halkana hambalyo iyo waxaanu uga diraynaa iyo bogaadin baanu uga diraynaa. Su-aashii saddexaad ee ahayd waad ka ololeysanaysaan guddida anshaxa wixii ay soo jeediso, dee waa qaadanaynaa oo lanagu helana diyaar baanu nahay sharciga. Tan lafteedana guddida anshaxaan ka hadlayo waan u dirayaa, xil baa ka saaran iyaduna howlaha ka howlgasho.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa tahay madaxa kambeynka xisbiga Wadani, eedamo culus baa soo jeedinaysaa ilaa hadda. Shirkan jaraa'id ee qabatay marka laga yimaado, caddayn oo muuqato oo saxaafadda u soo gudbin kartaa ma jirto?
Waxaa noo suurto gashay 8dii habeennimo goob furan annagoo joogno oo aanu isfahanay qoladii commissionka ay ku qanceen inay qalad tahay inay xilligan furnaadaan iyagoo xidhaya goobta. Waxaa noogu yimi guddoomiyihii degmada iyo barasaab ku-xigeenkii. Waxaa u suurto gashay tiimkii la shaqaynayay inay video iyo audio file ka duubaan wixiina dhex maray. Caddayn taasaa idinku filan, miidiyahana waanu siinaynaa.